Aad baad ugu mahadsan tahay xog haya inaad naga ogolaatay in aad waraysigan aadna siiso. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinayaa, muddo kordhinta aad saaka golaha baarlamaanka u samayseen maxaad u cuskateen?
Asbaabihii ay cuskatay waxaa ka mid ah markii ay xog waraysi la yeelatay saddexda xisbi qaran. Waxaa kaloo xog waraysi la yeesheen guddiga komishinka doorashooyinka qaranka oo ahaa institutionadii uu huseeyey muddo kordhintan ama ku shaqaynayey marka muddada la kordhiyo. Taa waxaa nooga soo baxay in saddexda xisbi qaran ay isla ogolaadeen, qoraalla noogu keeneen mid waliba goonidiisa markii aanu aragnay, in 16-kii bishii 12aad 2018-ka fadhi ay yeesheen ay ku wada heshiiyeen in 2019-ka aanay dhaafin doorashadu. Taasi waa asbaabaha aanu u cuskanay horta mid ka mid ah. Waxaa kaloo komishinka doorashooyinka nooga soo baxay hadalkoodii in muddo 10 bilooda ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan haddii la yidhaahdo. Taana waxaanu ka qaadanay marka laga bilaabo muddo kordhinta intan iyaga uga harsan golaha wakiilada, intaa u harsan iyo intaanu kordhinay markaanu eegno, 10kii bilood way simanaysaa. Taasi waxay sababtay in golaha guurtida maanta uu kordhiyo. Marka muddo xileedka golaha wakiilada laga bilaabo muddo xileedka uu kaga dhammaan doono intay kordhiyeen waa 8 bilood iyo 13 cisho oo noqonaya 28-ka bisha afraad 2019-ka ka bilaabmaya kuna dhammaanaya 12-ka bisha koowaad 2020-ka.
Waxaad cayinteen xilliga doorashada la qabanayo. Arrintaasi ma shaqadii guurtidaa? Maxaa idinka idinku kalifay?
Taa annagu waxaanu ka cuskano, waxaanu kordhinay muddo xileedka golaha wakiilada ay ka dhammaanayso iyo muddo xileedka ay kaga dhammaanayso golaha wakiilada. Awood waxa u leh doorashada, waxa u leh guddiga doorashooyinka qaranka maalinta ay qabanayaan, laakiinse waa bil ka hor muddo xileedka golaha wakiilada oo noqonaysa 12-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka.
Xildhibaanada qaar hadlay ayaa sheegay in saaka loo diiday in ay ka qayb galaan fadhigan muddo kordhinta lagu sameynayay. Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay xeerosaadka golaha ayuu ku jiraa wixii marka loo arko shir inuu khalkhal ku imanayo, si kastoo looga hortagi karo in laga hortago. Taasina waa arrin golaha u taallo, waa arrin golaha u taallo. Xeerosaadku baa la isleegaya, taa wax dhiba male.
Muxuu yahay khalkhalkaad ka baqanaysaa markaa?
Khalkhalka lagala baqanaya waxa weeyaan khilaaf ayaa ka dhex yimi muddadii guddidu ay fadhiday. Taasina waxay keentay in ra'yigii la isku soo ururiyo.
Laakiin mudanayaashu xaq bay u leeyihiin, soo maaha, in ay fikirkoodana dhiibtaan, codkoodana dhiibtaan, maadaama shacbiga ay matalayaan? Maxaa loogu diidayaa?
Waxaa jirta taa arrin waa arrin xeerosaadka khusaysa, xeerosaadku baana loo noqonaya.
Waxaad sheegteen doorashooyinka in la qabanayo December, laakiin November ayaa wakhtigu kaga eegyahay komishanka iminka jooga. Yaa doorashada qabanaya?
Doorashada waxaa qabanaya ciddii sharcigu u jideeyey.
Waa ayo?
Sharciguun baa loo eegaya taa. Haddii muddada doorashadu ay ka dhammaato commissionkan, dee commission kalaa la qabanqaabinaya haddii Ilahay idhaa. Taasi sharciguun baa loo eegaya.
Bil ma lagu qabanqaabin karaa?
Haddii la dadaalo waa lagu qaban karaa, haddii la dadaalo waa lagu qaban karaa.
Commission cusub inta la magacaabayo, inta la isla fahmayo, in hal bil intay haddana doorashadii u diyaar garoobaya, wakhtigaasoo dhamay ma noqon kartaa bil gudaheed?
Madaxweynahay saaranta xilliga la magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka, madaxweynaha arrin u taala weeyaan magacaabistooda iyo waqtigu uu ka dhammaado. Laakiinse guurti ahaan waxaa ka khuseeya arrimaha doorashada waa qodobada dastuurka ee 83 iyo 42.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo aan la hadlay baa wuxuu ii sheegay maanta in aanay ka qaybgeli doonin doorasho ay komishanka iminka jooga qabanayaan. Idinkuna waxaad sheegaysaan inay heshiis ka gaadheen oo qoraalkooda aad haysaan, laakiin heshiiskaasi technically uu burburay oo caqabadihii hor yaallay weli may xallin. Markaasoo ma muuqato in aad cayinteen iyagoo weli xisbiyadii aanay xal gaadhin?
Taasi waa kala laba. Arrinta commissionka ay kaga cabanayaan waa arrin iyaga iyo u dhaxaysa commissionka iyo xukuumadda. Taas sidii loo xalin lahaana waa arrin qaranka u taal. Laakiin si ay ku heshiiyeen waa tahay inaanay 2019-ka doorasha dhaafin. Ilaa imikana xisbiga Waddani kama maqlayno muddadaa muddo ka dambaysa doorashaha la qabto. Ilaa imika way ku qanacsan yihiin arrintaa in 2019-ka la qabto doorasho.